Gobolka Cali Sabiix gebigiisaba maanta anugu shucuurteeda waan xisaabi kari lahay, way weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Waxaan u malaynayaaba caawa hurdadu in iga gurto oon seexan waayaba, maadaama waa maalintii u horraysay een mikrofoonka qaato een ula hadlo sanad guure dadkaygii, gobolkaygii aan la hadlo weeyaan. Marka u horraysa, walaalayaal, ammaan yaan tabinayaa oon ugu horreeyo, ma garanaysaa, préfet-ga magaalada oo aad iyo aad iyo guddoomiyaha gobolkan, Monsieur Cumar, oo si wanaagsan u maaragtay ay u hirgeliyeen siduu maamulka u socdo iyo siday wax u socdaan. Aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Marka labaad, waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka dhallinta iyo isboortiga oo saaxiibkay aniga khaasatan, oo wasiirrada kuwa ugu firfircoon ku jira, ayaa nasiib u yeelanay inaanu noogu keeno oo loo soo igmado inuu dawladda matelo gobolkeennan Cali Sabiix. Monsieur le ministre, merci bien, soo dhowow. Marka saddexaad, waxaan anigu ku hadlayaa baarlamaanadii aad doorateen bishii Février 22-keegii ayaan ku hadlayaa, oo ma garanaysaa isoo igmadeen inaan maaragta afkooga ku hadlo. Lixdii parlementaire uu ugu horreeyo aabbo Jowhar Cilmi Obsiye Wacays, oo isagu maanta ku habsaamay oo ku hadhay guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii waddanka walaalkeena Soomaaliya oo dalkeenna jooga, hawshiisii buu ku maqan yahay. Wuxuu soo yidhi salaan dadkii iga wala gaadhsii. Salaantaa walaalayaal iga guddoomo, walaalayaal. Intaa ka hor, waxa weeyaan walaalayaal, ilaa maalintii élection iyo campagne-ga uu dhacay, waxaan ku ballan qaadnay bay ahayd inaan ummaddeeda la joogno, inaan ila joogno. Waxaa u malaynayaa inaana aragteen inaan ila joogno, waxaana aragteen intaa février ka soo bilow maalintii aan fadhiisannay bishii Mars 15-keegii baarlamaanka ilaa iminka, waxaana aragteen inaan ila joogno oo nila shaqayno, khaasatan préfet-ga magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, inaan xoog u shaqayno, iyo kaa markhaati furaya, walaalayaal. Waxa weeyaan walaalayaal, gobonnimadu waa wax qaaliya weeyaan. Gobonnimadu waa wax qaaliya weeyaan. Markaa ka xorowdid, ma garanaysaa, madaxa, markaa ka xorowdid indhaha, markaa ka xorowdid, ma garanaysaa, meel alle meesha aad doontid aad tegi kartid, fikirka markaa ka xorowdid, waa wax qaaliyo dadka adduunyada, dadka ninkaana haysan indépendance-ka iyo, ma garanaysaa, xorriyadda aana haysan iyaa arki kara inay gobonnimadu, xorriyaddu wax qaaliya ay tahay, walaalayaal. Dalkeennu ilaa maanta laga bilaabmaa ilaa iminka intaa, ma garanaysaa, horumarka uu gaadhay waa iska ogtihiin, walaalayaal. Wasiirka iyo préfet-ga ayaa aad, ma garanaysaa, u sharixi doono. Anugu waxaan sheegayaa dalkeennu inuu xoog u socdo. Xoog markuu u socdo waxaan leeyahay, anugu waxaan ahay nin, ma garanaysaa, khibrad ku leh maaragtay dhismayaasha. Waddan markuu dhismaha uu socdona, walaalayaal, waxaa arkaysiin inuu dhaqaale jiro ayaan ii sheegayaa, walaalayaal. Dalkeenna waxa ugu waaweyn ee ugu itaal ee wax infrastructure la dhisa, waxa ugu weyn iyuu dawladdu iyo xukuumaddu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxa ka yahay iyuu culayska duldhigay. Intaasi markay dhammaadaan, waxaan gaadhi doonnaa waxa la idhahaa waddannada aan, ma garanaysaa, dhaqaalahoogu yahay dhexdhexaadka. Salaan qaaliya ayaan u dirayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ooridiisa, dawladda dhammaantoodba waxaan u diraynaa salaan baan u diraynaa, walaalayaal. Gobollada waddankeennu ka kooban yahay oo dhan waxaan u diraynaa salaan qaaliya. Ciid wanaagsan baan leenahay, walaalayaal.